شفاء لروحي وحبل المتين، ورحمة قلبي وحصن الحصين.
شفاء لروحي وحبل المتين، ورحمة قلبي وحصن الحصين.
وأمن حياتي
وخير الدليل،
إذا تهت يوما
مع الحائرين.
فقرآننا هدينا والحبور، وبشر يسلي الفؤاد الحزين، وفي الليل عند احتلاك الظلام سيبزغ منه الضياء المبين.
لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، weli waxaan ku dhex jirnaa suurat lbaqara, khaasatan qisadii looga hadlayay reer Bani Israa'iil. Ilaah subxaana wa tacaala wuxuu soo tilmaamay inay dhaheen: Muusow, annaga maba ku rumaynayno ilaad Ilaahayna tusiso. Saaciqa iyo cadaab baa kor looga keenay ayagoo arkaya. Way wada dhinteen, kadibna geeridoodii kabacdi baa la soo bixiyey say Alla ugu shukriyaan. Xilligii tiiha ay galeen waxay noogu imaan doontaa Suuratu Maa'idee. Waxaa lagu dabooloo lagu hariyey khamaamo iyo daruur, manni iyo salwina waa loo soo dejiyey, malab cireed iyo hilib shimbireed. Cunaa la dhahay, wax kastoo tiiban idinku arsuqnay. Kibirkii iyo dulmigii ay la yimaadeenna annagu naguma aysan dulminin, laakiin nafafyaalkooday dulmiyeen buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Weli aygii baa laga hadlayaa. Waid qulnaa, wadkur xus rasuulkii Allah, id waqti qulnaa aanu ku niri, udkhuluu gala, haadihi alqaryata, qaryadan ee tan ah gala, waa Baytalmaqdise, fakuluu cuna, minhaa arladaa xaggeeda iyo qaryadaa xaggeeda ka cuna, xayf meel allaala meeshii aad ka doontaan, raqadan, ayadoo cunitaan iyo tacaam raqad ah uu yahay, raqadan ayadoo waasic ay tahay ka cuna. Wadkhuluu gala albaaba, albaabkana ka gala, sujadan, xaalo aatiin kuwii markaa sujuudsan. Marka aad gelaysaanna sujuud markaa ku gala, oo waquuluu dhaha, xitatun, waxaan su'aalanayno oo aan dalbanayno waa dembi hoobin. Xitaynu rabnaa dhaha, in dembigana laka hoobiyo. Ilaahow, su-aasheenii mas'aladeenna waa dembi dhaaf. Nakfir lakum, waan idin dhaafaynaa, khataayakum, gafafkiine, wasanasiidu, waan u kordhinaynaa, almuxsiniina, wanaag baan u siyaadinaynaa dadka muxsiniinta ixsaanfalayaasha ahna. Wanaaggii iyo ixsaankii ay sameeyeen yaan u kordhinaynaa wanaaggii loogu abaalgudi lahaa. Reer Bani Israa'iil dhibkii iyo waxyaabihii ay la yimideen xaaladaasaana loo tilmaamayaa iyo nimcadii Ilaahay u galay subxaana wa tacaala. Waid qulnaa, waxaad xustaa waqti aanu ku niri, udkhuluu gala, haadihi alqaryata, qaryadan ee tan ah gala, ee fakuluu cuna, minhaa xaggeeda ka cuna, xaysu shi'tum, meel allaala meeshii aad ka doontaan, ragadan, ayadoo ah mid waasica, agli iyo cunitaan waasica ayadoo ah. Wadkhulu lbaaba sujadan. Sujuuddani waxaa suuragal ah in loola jeedo idinkoo rukuucsanoo saa inxina u ah ku gala qaryada albaabkeeda. Marka aad gelaysaan sujuud ku gala, waayo sujuudda inta badan waa wejigoo dhulka la dhigo, laakiin meeshaani waxaa dhici karta in loola jeedo idinkoo saa u rukuucsan markaa gala, waayo qofka isagoo sujuudsan wejiga dhulka ku hayo inta badan suuragal ma aha inuu markaa galo. Wadkhulu lbaaba sujadan.
Idinkoo sujuudsan markaa gala. Waquuluu xitatun, waxaadna dhahdaan annagu dalabkeena iyo Rabbo waxaan weydiisanayna waa dembi hoobin, dembiga inna laka tirtira ayaan markaa rabnaa. Intaa markaad samaysaan nakfir waan dhaafaynaa lakum adinka khataayaakum, gafafkiinaan idiin saamaxaynaa. Wasanasiidu almuxsiniina, muxsiniintana wanaagooda ayaan markaa u siyaadinaynaaye. Fabaddala aladiina, kuwii way bedeleen, dalamuu dulmiga falay, hadalkii la amray bay bedeleenoo qowlan ayay ku bedeleen oraah iyo hadal hayra aladii kii aan ahayn qiila lahum loo yiri. Hadalkii loo dhahay ee ahaa gala magaalada idinkoo sujuudsanna gala, Ilaahu dembiga noo dhaaf idinkoo dhahayana gala, way bedeleen buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Hadalkii loo dhahay ku aan ahayn ah bay falay, qowlan bay ku bedeleen hadal oo hayra aladii kii aan ahayn qiila lahum loo yiri. Maxaa loo yiri? Ayagoo birada ku gurguuranaya ayay markaa galeen, gurguurashay markaa ku galeen. Meeshii kale la dhahay waxaad dhahdaan Ilaahu dembiga naga hoobina, waxay dhaheen dalabkeenna waa xanda, xabad baanu rabnaa anaga badar ah, badar iyo soor la cunaan markaa rabnaa. Saasay markaa ku bedeleen. Waayo laba xaalad oo dhib badan. Si kastaba reer Bani Israa'iil aad bay u dhib badnaayeen. Sujuudku gala idinkoo rukuucsan way uga fududahay inay birada ku siqaan, waayo sababtu waxay tahay qof birada saa ugu socdaa socodkiisa iyo qof rukuucsan isku mid ma aha. Dhibkaasay ka doorteen meeshii la dhahay dhaha Ilaahayow xitaanu rabnaa iyo dembi hoobin ee dembiga noo dhaaf. Kollay weyba hadlaayeena hadday dhihi lahaayeen dembi dhaafay heli lahaayeen, laakiin waxay dhaheen anagu shaciir baan rabnaa, badar ayaan rabnaabay dhaheen. Badar inna la siiyo ayaan markaa doonaynaa, kaasay markaa ku bedeleen. Fa anzalnaa, waanu dejinay, cala aladiina kuwii korkooda dalamuu dulmiga falay rijzan, cadaab baan min asamaa'i xagga kore uga soo dejinay. Waana bimaa kaanuu yafsiquuna, ahaasho ay ahaayeen kuwo faasiqiin ah sababteeda. Sababta cadaabka iyo rijsiga xagga kore looga soo dejiyey waa fisqigii ay sameeyeen. Cadaabka iyo rijsiga qolaa waxay tilmaamaan inuu yahay taacuun, laakiin waa cadaab uun Alla ugu talagalay subxaana wa tacaala. Taacuun ahaaya iyo cadaab kale ahaayaaba cadaab buu rijsi ah yuu Ilaahay kor uga soo dejiyey subxaana wa tacaala. Cadaabkaasaa markaa loo soo dejiyey. Fabadala aladiina kuwii way bedeleen dalamuu dulmiga falay qowlan bay ku bedeleen hayra aladii kii aan ahayn qiila lahum ayaga markaa loo yiri. Hadalkii loo dhahee sujuud ku gala iyo dembi dhaafna siiya dhahadii wax kalay ku bedeleenoo aanba la odhanba, oo ah inay gurguurtaan iyo in ay dhahaan annagu waxaan rabnaa masage iyo badar ama sareen. Fa anzalnaa, markaasaanu dejinay, cala aladiina kuwii dushooda dalamuu dulmiga falay rijzan, cadaab baan min asamaa'i xagga sare io uga soo dejinay. Waana bisababi maa sababtii kaanuu ay ahaayeen yafsuquuna kuwa markaa faasiqiin. Waid istasqaa Muusa liqowmihi, xilligii ay ku jireen tiihii wareerka iyo haddana oomeen, ayagoo mar kasta gardarada iyo hadalkaa Alle dhinac markiisa ku jira, yaa Ilaahay naxariistiisa dhinac walba laga ka hareeraysay, oo mar walba Ilaahay wuxuu la taagan yahay inuu dhinacna ka barwaaqeeyo. Waid istasqaa, waqti ay xaraadeen waaye, way oomeen oo biyay waayeen. Wadkuruu xusuusta ama wadkuruu xusuusta id istasqaa waqti uu roob doonay. Waid istasqaa waqti xus buu yidhi Ilaahay uu roob doonay ama uu u waraab doonay Muusa nebi Muuse liqowmihi qoomkiisii. Faqulnaa waxaanu ku niri idrib dhufo bicasaaka ushaada alxajara dhagaxa ku dhufo. Dhagax uun meesha yaallaa loo tilmaamoo la yidhi dhagax ku dhufo. Fainfajarat waa burqaday, waxaa ka soo burqatay minhu dhagaxii xaggiisa Fanfajar minhu 12 caynan, 12 ilood. 12 caynan, 12 ilood ayaa ka soo burqatay, waayo 12 jilib ayay markaa ahaayeen. Qad calima, way ogaatay, kullu unaasin, unaas iyo jilib kasta ama qolo kastaba, mashrabahum, makaanu cabitaankoodii ayay ogaadeen. Kuluu cunaanu ku niri oo washrabuu caba min risqi illaahi, risqiga alla caba oo cuna, walaa tacthaw, ha halaynina, fil ardi, arlada dhexdeeda, arlada gudaheedana ha fasahaadinina, mufsidiina, xaal aatiin kuwii mufsidiin ah, kuwa wax fasahaadinaya idinkoo ah, arlada ha fasahaadinina. Nimco kale oo loo galaa Ilaahay meesha noogu tilmaama subxaana wa tacaala. Xilli ay haraadeen oo ay oomeen baa jirtay. Nebi Muuse waraab iyo roob u doonay. Nebi Muuse istisqa iyo waxay cabaan u doonay. Waid istasqaa, waqti xus uu waraab dalbay Muuse, Nebi Muuse, liqowmihi, qoomkiisii uu u waraab dalbay. Faqulnaa waxaanu ku niri idrib, dhufo Muusow, bicasaaka, ushaada dhagaxa ku dhufo. Fanfajarat, way burqatay, waxaa ka soo burqamay minhu, dhagaxii xaggiisa, 12 caynan, laba. Inay ogaadeen baa xaqiiqa. Kullu unaasin, unaas walba, qolo walba waxay ogaatay mashrabahum, meeshay ka cabi lahaayeen. Isqabqabsi, isjiijiid ma jiro. 12kii qaybood ay ahaayeen ayaa 12 il oo mid kasta gooni u ah loo sameeyey. Markaan qolo kasta ogaatay inuu cunaanu ku niri wixii cirka kaga soo dejiyo manigii salwigii ahaa, washrabuu, caba biyaha Alla idin keenay, waa min risqi illaahi, risqi Alleh. Ilaahay risqigiisa waa waxaad dhib iyo rafaad u marteen ma aha. Ceel baa la qodaa haddii dhow mudduu qaadan lahaa, dhagax ul lagu dhuftaa Alla biyo uga soo bixi subxaana watacaala. Nimcooyinkaasoo fara badan baa loo sameeyey. Kuluu cuna reer Bani Israa'iilay, washrabuu cabana min risqi illaahi, risqiga Alle xaggiisa, walaa tacthaw, ha halaynina, ha fasahaadinina haddii kale, fil ardi, arlada dhexdeeda, mufsidiina, xaalo aatiin kuwa mufsidiin ahoo markaa wax fasahaadinaya. Waid qultum, waxaad xustaa rasuulkii Allow, id waqti ama wadkuruu, xusuusta, id waqti qultum aad dhahdeen, yaa Muusaa, Muusow, lan nasbira, annagu ku sabri mayno, ma u dulqaadan karno, calaa tacaamin waaxidin, hal tacaam keliya. Maalin walba mani iyo salwi cunitaankiisa annagu ma u adkaysan karno, carabgedis baan rabnaa, wax kale inna noogugu carabgediyaan markaa rabnaaye, ma u adkaysan karno mana u dulqaadanayno calaa tacaamin waaxidin ee fadcu, bari, lanaa anaga rabbuka, Rabbigaa, fadcu lanaa rabbaka, rabbigaaga noo tuug Muusow. Wakhtigii aad saas dhahdeenna xus buu yidhi ilaa subxaana oo xasuusta. Wadkuruu xusuusta id waqti qultum aad dhahdeen reer Bani Israa'iiley, yaa Muusaa, Muusow, lan nasbira, annaga sabri mayno, ma u adkaysan karno, ma u dulqaadan karno, calaa tacaamin waaxidin, hal tacaam keliya. Fadcu tuug lanaa annaga rabbaka, Rabbigaa noo tuug, yukhrij ha bixiye. Fadcu lanaa rabbaka yukhrij lanaa, annaga ha noo soo bixiyo, mimaa kii xaggii tunbitu al ardu, arladu ay dhalinaysay, waxay arladu dhalisay xaggeeda waxa nooga soo bixiyo, min baqlihaa, bagelkeedii ahaa, wa qithaa'ihaa, qaraheedii ahaa, iyo wa fuumihaa, toonteeda, wa cadasihaa, cadaskeedii digirteeda, iyo wa basalihaa, basasheedee. Waxaasaan rabnaabay dhaheen, toon iyo cadas iyo begel iyo qara iyo waxyaabaha dhulka soo bixiyo kaa ha noo soo saaro. Mani nadiif ah, salwii hilib shimbireeda, weliba shimbiraha kuwooda cacaylane kuukuusan ah oo la soohay oo la shiilay oo la dubay, yaa subaxii markay saa u soo kacaan geedaha dushiisa saarsaaranay qaadanayaan. Tii markaa tilmaamayaan oo ay leeyihiin annagu kaama ku sabri karnee, Rabbigaa noo tuug ha noo soo dhaliyo waxyaabaha dhulka ka soo baxa.
Begal ah waa wax allaala wixii cagaar ahoo dhulka markaa ka soo baxa, min baqlihaa wa qifaa'ihaa, qaraheeda, ama waa shay qaraha markaa u eg, wa qifaa'ihaa wa fuumihaa, waa toonteedii, toonta ha noo soo bixiye ayay dhaheen. Wa cadasihaa, cadaskana waa geed la cuno aad yaad u yaroo digirta oo kale ama wax noocaasoo kale ah, laakiin ka sii yar yar. Wa cadasihaa, cadaskeeda, wa basalihaa, iyo basasheeda, waa basashii caadiga ahayd. Qaala Nebi Muuse wuxuu ku yidhi: atastabdiluuna, war hooy, ma ku beddel qaadanaysaan alladii kii huwa asaga adnaa liitay biladii kii miyaad uga beddel qaadanaysaan huwa asaga khayrun khayrka badnaa? Warkii khayrka badnaa ee xagga samada idinkaga imaanayay, mannigii iyo salwigii markaa ahaa, biyaha nadiifkee laydiin soo bixiyey ah, begel dhulka ka soo baxa, marna bahal gala, marna waxyaabo kala sameeya, qifa iyo toon aad abuurtaanood wax noocaasoo kale aad samaysaan, basal iyo waxaa miyaad ku bedelanaysiin? Kii liitay miyaad ku bedel qaadanaysaan ood ku bedelanaysaan kii khayrka badnaa? War khayr ma lihidiina, ihbituu hoobta, misran, Misr dega, macnaha magaalo uunbaa loola jeedaa. Fa inna lakum, waxaad leedihiin oo idiin sugnaaday, maa sa'altum, waxaad su'aalateene. Qare iyo toon iyo cadas iyo basal iyo waa laydin siinayaaye, war ka taga meesha khayrka badan, Masar un aada, waa meel la dego. Ihbituu misra fa waxaa idiin sugnaaday maa sa'altum, waxaad sateen. Waxaa la yeelay calayhim korkooda addillatu, dullinimo, iyo walmaskanatu, masaakiintinimo. Wabaa'uu, way gadoomeen, waxay la noqdeen biqadabin, caro oo min Allaahi, ilaa xaggiisa ka ahaatay. Daalika, arrintaana waxay ku dhacday oo ay ku sugnaatay biannahum, ay bisababi annahum, ayagoo ahaasho ay ahaayeen sababteeda, kaanuu ay ahaayeen yakfuruuna, kufriye oo ku gaalooba biaayaati illaahi, Ilaahay aayaadkiisii, wayaqtuluuna, layntii iyo dilkii annabiyiina, nebiyaashii, bikayri xaqin ay ku laayeen. Daalika, arrintaana bimaa casow, waa cisyaankii caasiyeen sababteedii, wa kaanuu, ahaashahoodii ay ahaayeen yactaduuna, kuwa markaa xadgudbaa, kuwa xuduudda Ilaahay ka tallaabsadee ku xadgudba ahaasho ay ahaayeen sababteeda yaa markaa taa keentay buu dhahay ilaa subxaana wa tacaala. Waid qultum yaa Muusa, xusuusta reer Bani Israa'iilay, id waqti qultum aad dhahdeen, yaa Muusaa, Muusow, lan nasbira, annagu sabri mayno, ma u adkaysan karno, calaa tacaamin, cunto, waaxidin ee keliyee, fadcu lanaa rabbaka, rabbigaaga noo bari, yukhrij lanaa, ha noo soo saaree, ha noo soo bixiyo, mimaa tunbitu alard, waxa arladu uu bixiyo, waxyaabaha arladu ay dhalinayso wax ka mid ah ha noo soo bixiyo Ilaahay, kaa hana loo soo saaro oo min baqalihaa, qaar bay ka tilmaamayaan cagaarkeeda ah, baqalkeeda ah, iyo waxa dhulka markaa ka soo baxay qudraad ah, waa begelkeedii, wa qifaa'ihaa, qaraheedii ah, amase geed qaraha markaa u eg, wa fuumiha, waa toonteedii, wa cadasihaa, cadaskeedii, wa basalihaa, basasheedaba. Qaala wuxuu yidhi Nebi Muuse: atastabdiluuna, ma ku bedel qaadanaysaan, alladii kii huwa asaga adnaa liitay miyaad biladii kii ku bedel qaadanaysaan ood ku bedelanaysaan huwa asaga khayrun khayr ka badnaa? Ihbituu misran, magaalo dega. Marka Misridan waxaa inta badan loola jeedaa inaysan Masar ahayn, laakiin magaalo magaalooyinka uun markaa ka mid ah. Fa ina lakum, waxaa idiin sugnaadood leedihiin, maa sa'altum, waxaad weydiisateen. War waxaad su'aalateen waa laydin siinayaa. Waduribat, waxaa la yeeloo lagu dhuftay, lagu garaacay, calayhim korkooda adillatu, dullinimo, iyo walmaskanatu, masaakiintinimo. Ayagu sidoodaba inta badan masaakiinnimo kama baxaan, dullina ka bixi maayaan. Wabaa'uu biqadabin, wabaa'uu way noqdeenoo waxay la gadoomeen biqadabin, caro oo min Allaahi, Ilaahay xaggiisa ka ahaatay. Daalika, arrintaana waxay ku sugnaatay biannahum ayagu kaanuu Inay ahaayeen sababteeda yakfuruuna kuwa ku kufriyo ku gaalooba biaayaati illaahi, Ilaahay aayaadkiisa, iyo wayaqtuluuna kuwa laaya ahaasho ay ahaayeen annabiyiina nebiyaashii, kuwa ambiyadii nebiyaalka laaya oo dilay ahaayeen bigayri alxaqi, xaq la'aan. Bikayri alxaqi waa laysaga adkaynaa maahane, nebi xaq lagu dilaa maba jiraba. Daalika arrintaas waa cisyaan iyo caasin ay la yimaadeen sababteeda, waa cisyaankoodii iyo caasiyitaankoodii ay caasiyeen, taasay markaa ku ahaatii. Wakaanuu ahaashahoodii ay ahaayeen yactaduuna kuwa markaa xadgudbaa, kuwa xuduudda Alla ka tilaabsadana way ahaayeen reer Bani Israa'iil, kuwa nebiyada Alla laayana way ahaayeen. Intaas sababta laysugu daray oo dhibkaa loo gaarsiiyey oo mashaakilkaa dushooda loo sameeyey waa lasoo marnaye, waxay Ilaahay ku dulminayeen ma ahayn, laakiin waxay ahayd nafafyaalkooda kuwa markaa dulmiya. Waid qulna idkhuluu haadihi alqarya, wadkuruu xusuusta id waqti qulnaa aanu niri udkhuluu gala haadihi alqaryata, qaryada oo tan ah gala. Mar allaala markaad gashaan fakuluu cuna minha xaggooda xaytu shi'tum, meel allaala meeshii aad ka doontaan, raqadan ayadoo waasica, cunitaan waasic ahoo ballaaran cuna. Wadkhulu lbaaba, albaabkana ka gala, sujadan oo sujuudsan. Waquuluu dhaha xitatun, allow noo dembi dhaaf. Mas'alunaa, su'aasheenay dalabkeenna waa dembi dhaaf. Intaa haddaad samaysaan nakfir waan dhaafaynaa lakum adinka khataayaakum, gafafkiinii dembiyaalkiina waan idiin saamaxaynaa. Wasanasiidu almuxsiniina, muxsiniintana waan u siyaadinaynaa ixsaankoodii wanaaggoodii ajirkoodii. Fabadala aladiina kuwii way bedeleen dalamuu dulmiyey wixii la yidhi bay bedeleen, qowlan bay ku bedeleen qowl hayra aladii qiila lahum loo yiri ayaga. Faanzalnaa waanu dejinay cala aladiina kuwii korkooda dalamuu dulmi falay rijzan, cadaab baan uga soo dejinay min alsamaa'i xagga, waana bimaa kaanuu ahaashahoodii ay ahaayeen darteed yafsuquuna kuwa faasiqooba fisqinimo gala. Waid istasqaa, haddana waxaad xusuusataan id waqti istasqaa uu waraab dalbay Muuse, Nebi Muuse, liqowmihi qoomkiisii uu u waraab dalbay. Faqulnaa waxaanu ku niri idrib garaac oo ku dhufo bicasaaka ushaada alxajara dhagaxa ku dhufo. Fainfajarad waa burqaday minhu dhagaxii xaggiisa waxaa ka soo burqatay 12 caynan, 12 ilood oo biyo ah, 12 jilib bay ka koobnaayeen. Qad calima wuxuu ogaaday kullu unaasin unaas kasta, dad walba iyo qolo walbaba mashrabahum makaanu cabitaankoodii iyo meeshay cabitaanku ka lahaayeen. Wax isqabqabsiya markaa ma jirin. Kuluu cunaanu ku niri, washrabuu cabana min risqi illaahi, risqi Ilaahay xaal uu yahay, risqiga Ilaahay xaggiisa wax ka cuna oo ka caba. Walaa tacthaw ha hallaynina, ha fasahaadinina fi lardi arlada dhexdeeda mufsidiina idinkoo mufsidiin ah kuwa markaa wax fasahaadiya. Waid qultum yaa Muusa, wadkuruu xusuusta id waqti qultum aad dhahdeen yaa Muusaa Muusow lan nasbira sabri mayno oo u dulqaadan mayno calaa tacaamin waaxidin hal cunto keliya, hal tacaam keliya annagu ma rabno oo ma ku adkaysan karnay. Fadcu lanaa noo tuug oo noo bari rabbaka Rabbiga, yukhrij ha saara lanaa annagoo ha noo soo bixiyo mimaa tunbitu alardu waxay arladu dhalisa xaggeeda oo min baqlihaa begelkeedii ah, wa qithaa'ihaa qarawekaashaheedii ah, wa fuumihaa toonteedii ah ama sareenkeedii ah, wa cadasihaa cadaskeedii ah, waa digiro ekaashihii, wa basalihaa iyo basasheeda. Qaala Nebi Muuse wuxuu yidhi atastabdiluuna ma ku bedelanaysaan alladii kii huwa adnaa hooseeyee liitay biladii kii huwa khayrun khayrka badnaa? Ihbituu hoobtoo dega misran magaalo dega, fa ina lakum waxaad leedihiin oo idiin sugnaaday maa sa'altum waxaad weydiisateene. Waduribat waxaa la yeelay oo lagu dhejiyey calayhim korkoodoo lagu dhuftay addillatu dullinnimo, waalmaskanatu iyo liidnaan iyo masaakiintinimo. Wabaa'uu.
Way laabteen. Wabaa'uu waxay la gadoomeenay la noqdeen biqadabin xanaaq iyo caro min Allaahi Ilaahay xaggiisa ka ahaatay. Daalika arrintaana biannahum waxay ku ahaatay ayagu inay kaanuu ahaayeen sababteeda yakfuruuna kuwa ku gaaloobo ku kufriya biaayaati illaahi Ilaahay aayaadkiisa, iyo wayaqtuluuna layntii iyo dilkii annabiyiina nebiyaashii ay dileen bigayri xaqi xaq la'aan, bigayri alxaqi. Daalika bimaa casaw waa cisyaankii iyo caasiyitaankii ay caasiyeen, iyo wa kaanuu ahaanshahoodii yactaduuna kuwa xadgudba ay markaa ahaayeen. Ina aladiina aamanuu waaladiina haaduu waannasaara billahi towfiiq allahu subxaanahu wa tacaala aclam.